Kusoo dhawaada barnaamijka dooda hablaha, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu ku eegeynaa hablaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ganacsiyadooda guuleysta ayaa wax ka weydiinay waxyaabaha ay kala kulmeen markii ay bilaabayeen, caqabadaha ay kala kulmeen ganacsigooda iyo sida uu hadda horumar ku gaaray.
Habeenka markay soo galayaan ganacsiga waxay la kulmaan caqabado badan, kuwaasoo habeenka qaar ku qasba inay ka niyad jabaan howlihii ay damacsanaayeen. Toddobaadkani waxaan ku eegeynaa barnaamijka caqabadaha ay kala kulmaan markay bilaabayaan ganacsiga. Maame Xirsiye ayaa wax ka weydiina waxyaabaha ku dhaliyey inay abuurto ganacsigan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Xirsiye Cabdulla Siyaad ah, waxaan aada ugu faraxsanahay horta inaa isoo booqataan haddaad tihiin TV-ga Goobjoog.
Aad iyo aad.
Waana idinkaga mahad celinaa. Waxaa igu dhaliyey inaan ganacsigan sameeyo ama aan shaqadan aan ganacsi u bedelo, maadaama aniga aanan ahayn dadkii baxay ee dibadaha aaday. Walaalahay oo dibadaha kasoo noqdeen ayaa markay arkeen shaqada gurigeyga ka socoto ee waxay yidhahdeen shaqadan ganacsigay noqon kartaa, waa inaa banaanka u bixisaa oo ganacsi aa ka dhigtaa. Marka sidaasaa anigane ku dhiiraday inaan aan banaanka geeyo oon ganacsi u bedelo shaqadii aan gurigeyga ilmahayga aan siinayo nadaafada iyo qudaarta iyo waxaas.
Maxay ahayd caqabadihii aad kala kulantay markii aad bilaabeysay?
Runtii caqabadaha aaday u badnaayeen. Marka aan bilaabay, caqabadaha ugu waaweyn waxay ahaayeen in la yiraahdo mooskan dibaddaa laga keenay. Dadki mooskan yaqiinayne ay yiraahdaan mooskan Talyaaniga iskale, Talyaaniga ma u dhoofisid, maxaa Soomaaliya u siinaysaa? In colaad gooni ah la igu sameeyo, in la yiraahdo ma aragtay suuqyadii oo kaleeto markaan tago oo ragga ay maqaasiin moos gabar furatay waxay la ahayd cajaa'ib. Marka way riixayeen, waxay dhihi jireen maxaa adiga gurigaad iska joog, ilmaha iska hayso, maxaa anaga noogu dhex jirtaa, maxaa suuqa ugu dhex jirtaa? Marka caqabado badan oo maaragtay waa isoo mareen, oo mid aniga gooni ii ah oo ganacsigaygan anigoo haween ah ganacsi uusan rag ku fakerin aan ku fakeray oon sameeyey oon hirgeliyey igula colaadinayo, iyo dad igula colaadinayo haween ahaan, adiga maxaa adoo haween ay u socotaa, nacam suuqyada u dhex taagan tahay oo kale. Marka alxamdulilah caqabadihii hore waa kasoo gudbay. Caqabadaba caqabado kaleetay ku dhiibaysaa, midba midka ka dambeyso waa kasoo wada gudbay, Ilaahay wuu iga soo wada gudbiyey.
Sidee kaga gudubtay marka caqabadahaasi? Maxaa xal ku noqday?
Wallaahi xalka ugu weyn waxa waaye horta qofka markuu ganacsiga sameynayo inuu asigana isku kalsoon yahay, ganacsigiisana uu ku kalsoon yahay. Laana ganacsigaada haddii maskaxdaada inta ay ka timid adiga ah hiigsigaada uu noqdo ganacsigan inaad ku guuleysatid, waa ku dhabar adeegaysaa. Runtii aniga ganacsigayga waa kusoo dhabar adeegay in muddo ah. Caqabad kasta oo iga hor timaado waxaan ku fakerayay sidaan uga gudbi lahay, waana Ilaahayna wuu iga gudbinayay. Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye hal adeega inaan go'aan lahaa inaan ganacsigan aanan burburinin, khasaare kasta oo ii timaado aan ku socdo.
Aad iyo aad. Maama, aad aad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo suuqa soo gala ayagoo aada ugu fiirsan ama hamigooda uusan ahaynba ganacsi, haddana dabadeedna markay in yar ku jiraan suuqan dib ugu baxa. Adiga khibrad ahaan maxaa is leedahay waa ay sababi karaan?
Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, ganacsigeena wuxuu leeyahay ku dayasho. Ma ahan mustaqbal ma laga fekero, bes waxaa laga fekeraa Maami Xirsiyi maxay samaysay, Maami Xirsi mooskaasay ka shaqaysaa, oo annagaba waa ka shaqayn karnaa, annagaa ka lacag badan. Runtii aniga hadda markaan aan kambanigayga Sunfresh aan ka hadlo, waxaa jirta ganacsato badan oo aniga iga hanti badan oo iga beero badan oo ma aragtay iga dhaqaalo badan, oo haddana shaqadii aniga aan haayay soo galay, laakiin aanan u adkaysanin oo dhowr bilood markii ay wadeen. Hadda ganacsiga sidiisaba faa'iido hore lagama helo. Ganacsiga dhabar adeegaan ku sheegaya ka mid tahay inaan ganacsiga lagu xisaabtamin faa'iido hore. Marka dadkeenana waxay u barteen ganacsiga in faa'iido laga helo. Haddii faa'iido laga waayo 3 bilood, 4 biloodna waa ka tagaan, barnaamij kale haddana galaan. Marka sidaasaa ugu wacan inay dadka intay bilaabaan ganacsiga nooc kastaba ha ahaado Ganacsiga sidiisaba qofka markuu ganacsiga bilaaba waa inuu ka fekeraa marka hore waxa uu ganacsi ka sameynayo, waxaan wax socon kara ma yihiin mise ma ahan. Hadduu isaga u garto waxaan inay socon karaan, waa inuu ku dhabar adeegaa, waa inuu haystaa maanta khasaaraa, beri khasaaraa, si waxaan loo barto dadka ay u bartaan. Hadhow marka isaga faa'iido wixii ka helaa because wuu kusoo dhabar adeegay.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd kuwa doonaya inay xilligaani ganacsi bilaabaan ama suuqa ay soo galaan hadda?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada oo ganacsiga ku cusub iyo kuwa ku jirabo, ganacsiga sidiisaba wuxuu u baahan yahay kalsooni. Marka koowaad wuxuu u baahan yahay kalsooni. Adiga waa inaa isku kalsoon tahay ganacsigan haddaad sameynaysid, aad kasoo baaraan degtay, go'aan aad ka qaadatay. Maadaama aad go'aan ka qaadatay oo qarash aad gelisayna, waa inaad ku hal adeegtaa oo ku dhabar adeegtaa ilaa aad faa'iido ka gaartid oo aadan ka leexleexanin. Ko tan labaad oo aan kula talinayo waxa waaye, ganacsiga hadda socdo yaynan u sameynin ku dayasho heblaayaa sameysay, heblaayaa waxay keentay dharkii ilmaha noocaas ah, kambanigaas ah, anigana dharkii ilmaha noocaas ahay kambanigaas ahayaan keenaa. Maya, kaas yaan la sameynin. Tala waxaan ku siin lahaa qof kastaba inay samaysato wax cusub oo meesha ku cusub. Magaalada aad joogtid markastaba waxaa laga fekeraa ganacsiga ku cusub see loo helaa. Waxaa loo helaa marka qofka inuu suuqyada maro, inuu wax ogaado, inuu ma aragtay uu ogaado maxaa ka maqan meeshaan. Marka waxaan kula talin lahay inay ganacsiga ay ka fekeraan kuna adkaadaan, nacam, go'aanna ay ka qaataan inay ganacsigan sii wadaan.
Sidoo kale waxaa la kulan Deeqo ah, gabar ka ganacsata dharka dumarka, ayaa inoo sheegtay caqabadihii ay kala kulantay markii ay bilaabaysay ganacsigan.
Waa mahadsantaha Rooda. Magacayga waa Deeqa Sheekh Axmed. Waxaan ahay aasaasaha xarunta Deeqsan Stylist oo ku taala Culow Mall, isgoyska Dabka. Waa ku dhawahay Goobjoog, waa ku mahadsantihiin booqashadiina. Thank you.
Waa kaaga mahadcelinaa. Maxaa kugu dhalin inaad abuurto ganacsigan?
Runtii Deeqsan Stylist waa xarun u adeegta dumarka, keenta dharka elite-ka ah ee gabdhaha dhalinyarada ay ku labistaan. Sidoo kale ciidahana, maadaama xilli ciidtaa waa kaga faa'iideysanaya, waxaan keenaa dharka caruurta, wiilasha iyo gabdhahabo, ilaa 1 sano ilaa 12 sano. Sanad walbo dhar elite-ha u keenaa. Waxaa igu dhaliyay inaan abuuro ama aas-aaso xarunta Deeqsan Stylist xilli runtii waxaan aan aas-aasanay magaalada aysan jirin carwooyin noocan oo kaleeta ama sidaan oo kale u habaysan. Waxaa igu dhaliyay gaab jiro. Waxaan ogaanay in ay baahidan ay marketka ka jirto. Xilligan qalin jebinayay ay ahayd. Waxaan weynay anagoo team ah meel aan ka labisano, dhar elite ku qalin jebino ama xaflad aan ku aadno aan ka helno. Marka waxyaabihii main pointiga u ahaay oo nagu dhaliyay ahayd runtii markaan aragnay gaabka jiro, gabdhihii meel ay ka labistaan ama dharka ay rabaan aysan ka heli karin, dhar la jaan qaadayo dee adduunka kaleeto. Sidaa ayaan markaan u furnay xarunta Deeqsan Stylist.
Maxay ahayd caqabadihii aada soo martay markii aad fureysay ganacsigan?
Waa mahadsantaha Rooda. Runtii caqabado way jireen, caqabado waan soo marnay. Business kasta markii la aas-aasayo caqabado way soo wajahayaan, laakiin marka hore haddaa isku qaabaysid way kaa yara fududaanayaan. Caqabadaha ugu weyn oon la kulanay waxay ahayd positionka oo kaleeto, because markaad business aas-aasaysid oo adigana aadan tabar dhaaxaa lahayn, in aad lacago badan horumariso way adag tahay. Marka caqabada hadda aan xusuusto waxaa ugu badneed oo ilaa haddayna taagan in la dhaho 2 sano amase hal sano qofkii shub, horumaris u shub, asagoo markii horeetaba meeshaasuu ku aas-aasi lahaay aan financially markaas capacity weyn haysan. Marka caqabadaha taasaa kamid ahayd so far, laakiin waxay ku xiran tahay markaas sidaad u manage garaysid. Caqabadahaas jiray waxaan uga gudbay runtii dee visionkii iyo missionkii aan lahay oo ahayn in aan furno oo keliya Deeqsan Stylist, ee ahayd inay noqoto Deeqsan meel najaxda oo ballaarato oo branches sameysa. Taas ayay ahayd ahamiyadda aan uga gudbay, lianna waxay ku xiran tahay markaa qofku Long time visionka uu leeyahay ayay ku xiran tahay inuu ka gudbo caqabadaha markaas hoos imaanaya.
Deeqa, waxaa jira dad badan oo ganacsi inta badan samaysta, ayagoo wax badan aan ku jira, haddana dib ugu baxa suuqa. Adiga khibrad ahaan maxaa isleedahay dadkaasi way suuqa wax yar markay ku jireen kaga baxeen?
Way jiraan ganacsiyo isla markiiba markay soo galaan burbura oo suuqa dhaqsi uga baxo. Runtii aniga inta aan isleeyahay mostly way jirtaa. Markii aan wadankeena u fiirino, waxay tahay inta badan inuu qofku markuu sameynayo businesska uu u sameeyo si laabla kace, asagoo markaas aan sameynin market research, aan sameynin market segmentation, aan sameynin area, aan u doorin oo dhihin programka wadid areadan oo markaas population ahaan applicable ku yahay, asagoo maaragtay aan u fiirin product iyo waxa uu keenayo sida ay wadanka applicable markaas ugu yihiin, iyo qofkii inuu quickly wax u faa'iido oo kaleeto haddii uu ku fakarayo, way adag tahay inuu adkaysto. Laana markaad business aasaastid, waxay u baahan tahay in aad lugaha dhulka dhigto oo asaga isbixiyo. Inaad wax ka heshid way degdeg ugama heli kartid, waa inaad dul qaadataa ilaa businesskan oo asaga isu wado. Marka caqabadaha ugu badan waxay ka imaataa, isleeyahay, qofkii inuu sidoo markaas uu filanayay ay wixii noqon waayaan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dadka doonaya inay ganacsi samaystaan? Markii hore adiga oo hadda caqabadaha markaas jiray aragtay, baahi markaas suuqa ka taagan aada u furatay. Dad hadda waxaa jira doonaya inay ganacsi samaystaan, haddana mararka qaar ka baqaya suuqa inay soo galaan oo isdhahayo ma ku guuldaraysataa. Maxaa kula talin dadka noocaas oo kale ah?
Waa mahadsantaha, Rooda. Walaahi dadka raba inay marketka soo galaan waxaan kula talin lahaa horta marka hore in uu qofku sameeyo market research, inuu baaro suuqa waxaan uu sameynayo, uusan u baarin hebelaa sameeyey ama heblaayaa sameysay, inuu u sameeyo waxaan wax passion qofka u ah oo asaga uu jecel yahay, uu sameyn karo, oo hobbygiisa ay tahay inuu ka shaqeeyo. Number one. Number two na inuu market research sameeyo. Number three, waxaan marka uu sameeyo in uu dulqaad la imaado oona adkaysto ilaa inuu businesskaas najaxo uu istaago. Number four, waxaa dhihi lahaa qofka waxa uu sameynayo ama uu ka ganacsanayo ha ka dhigo wax constant oo u keeno, macnaha mar kasta. Yacni tusaale ahaan, haddii aan dress keeno, aan dhowr bil keeno, haddana inaan scarf bis keeno, yacni waxa inuu balance gareeyo waxa uu ka shaqeynayo, wixiina uu si constant u keeno, liana customka uu sameeyey inuusan ka dhumin, si custom kalena uu helo, kii horena uu haysto wixiisa, inuu si constant u keeno. Intaasaa kula talin lahaa.
Aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad barnaamijkan uga qayb qaadatay.
Thank you, Rawda. Sidoo kale waan kaga mahad celinayaa booqashadiina Goobjoog Media iyo tiimka dhammaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Mahadsantahay.
Guud ahaan barnaamijkii aad ka daawaneyseen Goobjoog TV waanaga intaa. Waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Rooda Xasan Taakil. Intaa ku kulmi doona barnaamij ceenkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.